Meelaan kugu arkay iskaga xasuusi. Iskaga xasuusi.
Habeen horena saasaa i dhehaysa, meel ma igu arkin.
Haye, iskaga xasuusi.
Maya buu, meel ma igu arkin.
Hadda kiiska is xasuusiya, kiiska hadda.
Habeenkan habeenkeedii aa kuu imaaday.
Sheeg, magacaaga muxuu ahaa?
Habeenkii jimcadii horaa kuu imaaday. Waxaa igu dhahday jimcada dambe ii imaad ninkii.
Magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga?
Farxiin Maxamed.
Yah?
Farxiin Maxamed.
Waa naagti Qadar miya? Ma aqaan, joogto waa Daahirow oo ninka xabsiga isla koreen.
Farxiin Maxamed oo ahaa Daahir, qadkaa iga xun.
Haa.
Ah.
Gabadhii joogta Cumaan.
Cumaan, haa.
Wuxuu joogaa Salaada.
Yah?
Haa.
Abgal sooma ahayn?
Haa, Abgaal ahay.
Ninka waa la hadlay. Haddaan kuu soo gelinaa qadka.
Haa Daahir, qadka gala abo.
Isoo wac haddaad soo wici karta, isoo wac. Gabadhi waatan way hor fadhidaa.
Laba nambara ii soo dirtaa, kuu soo diray Daahirow.
Cabdifataaxa wiilkay ku qoran tahay waa wiil Bowra ma joogo, fiisooyinka isagaa soo saaro.
Wuxuu yidhi ani waan caawinayo weli ee qorshaan la dhamaynaya idan caawinaa weli.
Sidoo ii caawinaya fiisadaba asagaa sameynaya, igu caawinaya ani.
Asaa hadli doona maanta, hadlaha weli diyaar waa. Wax badan buu isoo wacay, anaan ka qaban, isoo wacay, isoo wacay, igu soo celceliyey, wuu ila hadlo, wuu ila hadlay. Waa kana hadda isoo wacay. Waa kana.
Dee tuug sidoo isku xaliyay ma waaye Daahiro kowdhe.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilah, tamaam.
Tamaam. Waxay hor fadhida Farxiya.
Haye.
Waxay kugu eedaysay inay lacag kugu leedahay.
Haye, lacag imise igu leedahay markaa?
Marka imisaa lacag ku leedahay, Farxiyo?
Waxaan ku leeyahay 3000 oo tikidkii oo iiga gubo waa lay bedelana oo iga diiday iyo $500 oo awal iga hormarsaday, 3500. Inta kaloo iga khasaartana anaa Ilaahay dartiis iskaga haraayo.
3500 ku leedahay.
Adi gacanteeda lacag ma igaga dhiibtay?
Haa, adi $6,000 iga maqan iyo fooq inta kale.
Ayaa kaa qaaday $60,000?
60,000 yaa kaa qaaday?
6000 waxay ku baxday lacagta waa dareemaysaa, marna waa AVC waxaa loo bedelayay riyaal cumaani, marna riyaal cumaaniga waxaa loo bedelayay dollar, marna warqada la sameynayo boqolaal warqad hadaa kutusoo hayaabaysaa inta warqada hoo sameeyay.
Okay, 3500 kaa maqan, jooji marka warkaas. 3500 iga maqan jooji. Wuxuu ku dhahay lacag bilaa markhaati miyaan kaa qaaday?
Lacag bilaa markhaati maxaa waa Daahir? Aniguu ila heshiiyey ninkan inuu fiise ii soo saarayo oo i wadaayo. Okay, ani ma bixin Cumaan, anoo ka dhex bixin oo Cumaan dhex taagan dee lacagtaada tikid waa la jartaa, ani waqtigaygana kama dib dhicin. Okay, tikid inta leeska jarto daqiiqad adoo bixinba lagu dhahayo tikidkaaga wuu khasaara, adigaana heshiis ku gala. Adduunka xaguu ka jira oo $3,000?
Okay, wuu ku maqlaa, ka jawaabaya. Haye.
Ani baan kula heshiiyey mise Cabdifatax baa kula heshiiyey oo la hadlaysanaya?
Isaga ani Cabdifatax maba aqoonba. Cabdifatax gadaaloo iga soo wacay, asagaa ila heshiiyey, asagaa fiisaha ii soo saaray, asagaa i waday, asagaa tikidka ii jaray. Allahu mustacaan. Teleefoonkayga aan haystay waxay dhaheen iska tuur telefoonka iibso.
Waxa markhaatiya aniga lacagta ya ii dhegeyso, aniga lacagta viisada baa ii dhiibtay oo kala dhiman oo 450 bas.
Ma fahamtid?
Fiisadiina gacanta lagaaga riday, anigaa kuu dhexeeya adiga iyo Cabdifataax, anigaa ii dhexeeyey, sida adigana waxaad u heshid isagana wixiisa u helo. 54 baa lacaga ayaa la ii dhiibay oo doolar, fiisadii baan gacanta kaaga riday, wax kale ismanu arkin. Tigarkaaga adigaa goosatay, adiga accountkaaga ku shubtay oo rasiid buu leeyahay tigarkaagu. Waxaa ku dirtay
Akoonkayga adaa ka xawila lacagtana adaa soo rabtaana jooga maxaa
travel baa ku dirtay. Maa maqlaysaa? Ani waxaa gacanta igaga dhiibta ma jirto. 54 quraata aniga gacanta igaga dhiibeen, taasina markhaati bay lahayd.
adiga AVC-da adiga in shirkadda
Laba rag baa noo dhexeeyey, laba rag baa u dhiibtay, raggaasaa kasii qaabilay. Markaasa aniga tii Cabdifataxa kaaga soo qaaday gacanta kaaga riday $54. Wax kale aniga oo gacanta laiga dhiibay oo iyada iyo wiilka Cabdifataxa u dhexeeyey maahan, ma jirto. Tigarka adigaa goosatay. Ninkii walaalkaaya ah ee kuu jiraya tigarka, markuu isagu kuu raadinaya tigarka oo waayey, war walaalkii oo Maxamed oo ii caawiyo gabadha tigarka iigu jar uu yahay. Ani lacag gacanta igama dhiibin. Travel agency baa tagtay, travel agency baa lacagta ku shubtay oo rasiid bay leedahay, accountkaagaana ka shubtay, rasiid waa haysataa. Waxaan kaa khasaaray iyo xaaraantana sheegaysa iyo sharaf dareemanaa sheegaysa, anuu ifi afra kuma saamixin. $54 oo viisa kugu soo saaray. Askarigii markaa meesha u tagtay muxuu ku yidhi askarigi? Lacagta tigarka ku bixisa meherad ma ku jiratid, ma ku furatid, kuma oran.
Haye. Marka adi hadda maxaa ogasha gabadhan? Meeqa ogasha inay ku dhiibatay kugu leedahay?
War aniga waxba $54 baa ii dhibay oo fiisada loogu sameeyey bas, wax shilin kale iguma aniga.
Daahir
54-kiina ayada iyo nin baa u dhexeeyey, si labada qof midna oo ka kale u dhicin oo iyada fiisadii gacanta lagaga riday. Maxay been u sheegaysaa, u dhahaysaa askarta imuu raacin? Askarta af saddex rag oo markhaati ay raaco askarta u tagay. Viisadii ninka lacagta u dhiibtay uu ku shiiyo ku yidhi maxaa kaloo ka rabtaa? Marka waxa kale sheegaysa waa maxay lacagta? Waa cad ma sheegtidoo walaalkiyo Daahir ma ka tiraahdid lacagtii ururada, lacag baa iga khasaartay ma tiraahdid inta dadka
Ah.
War tuugaa tahay, mataqaanid Maxamed i dhegeyso, tuugaa tahay. Aniga dabadayna dad badanaa lacag ka dhacda oo magaalada joogo oo hadda hebel iyo hebel aan dhihi karo inta keeni karo.
Wallaahi xaaraam, wallaahi oo billaahi xaaraam. Adiga qof aan ahayn oo 54-ka aad ka qaadid ma jirto.
Hadalka waa
Adigii ninkii kale oo inin dhexeeyey markaa idin fahmi waayo, anigu waan iskaga kii baxay. Ninkii kale adigu ku dhacay, runta sheeg, beenaley baa tahay, runta sheeg,
hadal badnida dhegeysanaya caawa dhan i dhegeysadee, maxaa kaa qaldan?
runta u sheeg dadka, beenaley baa tahay. Dadka sharaftii baa ku ciyaaray. Dadka magaalada baa ila jooga, magaalada odayaasha baa ila jooga, odayaasha magaalada ila jooga ma u timaado ka tiraahda kaalaya ninkan intaasoo lacag iga qaateen, haddaan war kale iyo wax kale u jeedin kaa qaadano oo visa lagugu siiyo adiga nin aan ku dhexeey weliba oo ninku kuu soo saaraya adiga, anu waxba kuma soo saaraya.
Hadalka dhamaa asaga hadalka Daahiro moo aamus.
Marka beenta joojinaya iyada, beenta jooji.
Waayo, hadal marka oo ku dhegeysana, hadal marka Farxiyo hadal.
Daahirow, iso aniga shirkadda Taaj asagaa i geeyey, lacagta asagaa iisoo sarifay, weliba nin aa isnaqaano oo u malaynayo inuu saruur yahay maa adari oo isnaqaanaa lacagta kaash ahaan ii siiyey xataa markaa, laakiin aa isfahmin. Asagaa i geeyey, lacagta asagaa iisoo sarifay, akoonkaygaa laga diray waa sax, laakiin akoonkayga asagaa ku shubay, asagaana ka diray. Tikidkana asagaa ii jaray. Asaga iyo ninkana ingiliisha ku sheekeysanayan, ani akiid mana fahmaayo. Dayib, okay, tikidka hadduu ii jaray, ilaa ani magaaladii kama bixin, waa laysoo celiyey. Markii laysoo celiyena teleefoonkayga aan haystay ee iigu jireen nambaraday wixii dhammaan waxay igu dhaheen si aan raadraac uusan kugu noqonin waa inaad tuurtaa oo telefoon cusub gadatid. Okay, ani telefoonkayga waa tuuray, meel aan dadka la xiriiraan waaye, nambaraa waaye. Habeenkii 1 saac markay ahayd aan la soo hadlay, waxaan ku yiri: "Maxamedow, ma bixin, waa liisoo celiyey, saasaa jirtaa, ninkii tikidka la hadal," ayuu dhahay. Markaa tikidki meeshii tagnane wuxuu yiri ba heshiisa igula gasheen oo adigaa dhahay lacagtaada ama bax ama joog, way gubanaysaa. Ilaaha kugu dhaariyay, lacag anoo magaaladii ka bixin ee magaaladii Cumaan dhex joogo $3,000 aqliga ay ku gubato aan kaa rabaa koo. Midda kaloo $450 leeyahayna, $500 wiilka aa ugu dhiibay, gacantiisa ugu dhiibay, siiyey, wuu joogaa. Weliba laba nin oo ragahay ahaay, waa wiil Garre oo isla degnaynay oo wiilashaan i baray iyo wiil kale ee Majeerteena ee asaga la socda ninkaa. Laboorka tagtiin aa ka keentiin caddayn. Wuxuu igu yiri ninaa ku qabay, ninka ku qabayaa lagugu soo celiyey, beenaa sheegaysaa, balaa balaa israacahuu yiri. Ninka askariga ee laboorka ku noqda caddayntii ka keena. Laboorka waxaa loo soconayaa 12 saacadood. Keligayaa baxaa si imuusa raacin, caddayntiyaa keena. Waxaa lagu yiri diyaaradiyaa ku diiday. Okay, ani diyaaradiyaa i diiday, aniga sababtaydaa layguma celin, qalad anigala layguma celin. Okay, fiisada iisoo saara nuucay ahayd asagaa yaqaan. Okay, ani lacagtayda sidee ku gubato igu leeyahay waa saacidaye, waa beenaley, waa kan qofka tuugaan qasaan bilaa dad badan oo lacag ka dhacay iga bacdi oo qaar islaantiisa ka bixisay. Ma fahamta? Marka ninkan waa tuug, lacagtayda $6,000 uu iga khasaariyey. 6,000 ani maafi mushkila, inta kale oo iga khasaartay ilaahan ku harayaa. 3,500 ee asaga gacantiisa midig ku baxday aan rabaa intaa warqad ku sameeyeyna waa ka harayaa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo, may maqlaysaa?
Dadkuna lacag ka ururisay.
Adiga saldhigga booliiska inaad tag diyaar ma u tahay oo garbaxdo?
Anigu
Booliska maan, waa maxkamadda.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Hadda diyaar ma u tahay? Hadda waa la hadlay shala, waa la hadlee booliiska shala, waa la hadlaya. Diyaar ma u tahay inaad tagto adiga oo ballan aan sameeyo?
War anigu mar kastaba kii u raacay baan ku yimid yaan ahay. Anigu mar kastaba kii u raacay. Waxay aniga gacanta naagtaas igaga dhigta ma jirto. Naagtan qaladaadkeega iyada ay rabtaa inay dadka saar madaxa ka saarto. Ma fahantay? Maalintii aeroboortka ay tegaysa anu waxaan ku yidhi simkaarkaaga gacanta ku hayso, simkaarkaaga qaado, wax kastaa kugu dhici kara. Way iskaga tegtay. Walaaltinimo u caawinaya ninkii walaalkeeda ahaa ee Maraykan joogay ee ila soo hadlay ee walaalkayo gabadhaas caawi oo aan ku yiri anigu war adigu gabadha tigarka u jaro oo tigarka adigu gabadha u jaro aan ku yiri ee ila soo hadlay 3 cisho kabacdi uu yiri anigu habeenay dharaar baan shaqeeyaa, niyo u jaro adigu tigarka soo ha soo qabata ninka walaalkeeda. Wax ay dadka qoorta
Daahiro, may maqle?
Okay, arrin fudud aan ku samaynayaa.
Daahiro, may maqle?
Booliiska la hadlayaa. Wiigan booliiska maxkamad aan ballanti kaga samaynaya labadiina taga.
Waa idhegeyso.
Ballantii hore waa la soo gaabinaa, ballan hore u taalay dheheen soo gaabinaya.
Daahiro, may maqle?
Dhegeyso aniga.
Ninkan waxa waaye gabadha dumar ahaan iyo awood ahaan u sheeganaya. Meeshana waa sharci, meeshana kamera ku xiran, lacagta loogu dhiibay. Sharciga hala tiigsado.
Ay gal marka soo gudgal Soo gudgal ay wax inaga qalinaysa noo sheeg.
Idhegeyso, anaa kuu sheeg waxay naga qalinayso. Eeg, anigu ayada iyo ninkii viisada u soo saaray baan yaan kala dhex galay. Ninkaas uu ila hadlay si walaaltinimo, wuxuu yidhi walaalkii oo gabadhaas waa caawinaynaa, wax lacagana kama rabo, bas meeshan waxa ka baxda waa caawinaya. Marka labadii qof aan u kala dhex galay ee iyadii lacagta uga qaaday oo isagii lacagtii siiyey oo isagii markii dambena aan fahmi waayey wixii awooday oo iyadiina aan fahmi waayey baan ka dhex baxay. Markaas Lianno anigu ammaanahayay markaas, ma garat, inaan labada qof midna lagu kala xadgudbin baan hayay. Bacdeen markaan arkay asagana inuu qof qallafsanahaa baan ka baxay. Ayadaa gadaal intay tegtay dad lacaga uga qaaday oo isagii inuu dib u dhacay baa ogaaday ayaa la ii sheegay aniga. Iyadii baa dadku ay haystaan. Marka waxaasay qarinaysaa. Marka anigana 450 igu eedeyso.
Waaya, anaa go'aan ka soo gaara, waa mahadsantii. Qorshahaas anaa qorshe ka sameynaa, waa mahadsanta. Waaya, booliiska ballan ka sameynaa, soo diyaari.
Maya, Daahirow, idhageyso. Abow, idhageysa Daahirow.
Booliiska ballan ka sameynaa, soo diyaari.
Ninkuu leeyahay ninkuu haye waaye, idhageysa, ninkuu ileeyahay ninkaasaa ku dhex jiro. Ani ninkaa maba aqooninba, xataa nambarkayga u diido, Ilaahay igu ogyahay. Ninkan waxaa ii keenay wiilkaa sawirkiisa soy soy u soo diray. Waxaana ii keenay wiil Garre ee xaafadda isla deganeen, waa kula soo hadalsiin karaa, nambarkiisa waa haya. Asagoo ah waxa fiisada iisoo saaraya 500 oo ani iga hormarsada, xataa wiilkii la socdo caawinayana ma siinin. Midka fiisada soo saarayo Booro ma joogana, uma dirin, asagaa cunay. Ma fahamtay? Wiilkaana ma aqoon. Markay malaha 18 cisho ee marayso oo aniga aan bixi la aho, intuu ila soo hadlo, waxaa nambarkayga soo siiyey wiil Xuseen la dhaho oo asxaab nahay. Aan nambarkayga soo siiyey saasoo ila soo hadlo, wuxuu igu yiri: "Farxiyaay, mar badanaan ku raadinayo, waana ku waayay nambarkaaga. Ninka Maxamed ahaa wuu ii diiday, maxaa u bixi la'da hoo sababee?" Marka waxaan ku yiri: "Tikitka $4,000 lay dhaha, dee $4,000na ani ma haystaan," ku iri. Markaasuu igu yiri: "Okay, dhib ma lahan, aniga kuu tanaasulaayo, aa $1,000 ku siinaayo." Ani saddex 4,000 oo igula heshiiyey inaan meel u dhigo, 3,000 meel ii dhig, kunka anaa lacagteyda iga jaro, igu dheh. Ma fahamte? Waana beenaale. Fiisadana asagaa ninkaa muqalliskaa la shaqaynayay. Wuxuu yiri wuu ii shaqaynaya, $1,000 oo iga qaadanayo faa'iide ah, waana nahaab. Ani dabadeyna dad badan oo lacag ka dhacay, qof kaloo leeyahay gadaasheeday lacag kala baxsataa laga dhacana, caddaynteediyaa ka rabaa. Meeshaa qof kale lacag ku siiyey. Mideeda kale, ninka waa muqallis, magaaladuu joogaa, waa ninaa shaqaysanin, waa nin xaasle ee magaalada degan ee xoolaha muslimka ku shaqaysto. Aniga 450 ay ii dhiibtay, badhaa badhaa lacagteydana asagaa soo sarifay ayadoo AVC ah, riyaal Cumaani oo ka soo dhigay. Ninkoo weliba ka soo sarifay waa nin Majeerteen oo lacagaha xawilo caan ahoo magaalada joogo. Ninkaasuu lacagtii u diray, wuu ka soo sarifay akoonka, xataa sidii lacagta akoonka loogu dirayo wallaahi inaana aqoonin ani. Wiilka la socdaana markhaati furaay iyo wiil kaloona caawinayo gaari nagu wadaa la socday. Waana nahaab. Qofkana markuu tuuga hadda si uu isku xalliyo ma waaye. Daahir wuxuu leeyahay nambarkaaga qaadan ku iri, telefoonkaygana waxay ugu dhaheen tuur. Wiil Majeerteen oo ii oo asaga isiiyey nambarkiisa oo Masqad igu soo dhaweeyo, hotel habeenkii ii kireeyey, ana telefoonkayga u dhiibaa uga tagay. Ma fahmaysaa? Askartuuna ila tagay maxkamadda kaale markii la dhaha wuu diiday. Ninka askariga ah ani bidaaqadiisa ii sawiray, bidaaqadiisa oo ii sawiray, wuxuu yiri: "Ninkan waa muqallis, waa tuug, tuugnimadiisana way caddaatay, maxkamadda tag." Asagaa ninkaasaa maxkamadda ii dira. Ani maxkamadda imaad markii la dhahana wuu imaan waaye. Inuu muqallis yahana cadaymo badanaa ka haya iyo dad badanoo fiiso u sameeyo oo lacagtii ka cunay. Ninka kale Cabdifitaax la dhahaayana nambarkiisa soy soya u soo diray, wac. Ani iyo asaga meeshaa isku naqaanay iyo meeshuu lacag iiga qaatay warayso.
Okay, wa hawsha anaa gelaya wiigan adee telefoon soo iisu dir, telefonka iisu dir, soo iisu dir.
Telefoon nambarkayga mise telefoon ninka nambarkiisa?
Kaaga rabaa Kaaga maalin rab soo wacaan raba, meelan kaa wacaan waaye kaaga.
Okay, soy soy nambarkayga soo sii daayra.
Wiig dhan baan wada hadlayna, meel xanaas la gaarnay, hawsha waa dhammaynaa, keen telefonka gabadha keen.
Naag mar hadduu ookiyaal xirto wejigu bedeshay, anaa u diraayo insha Allah.
Hey, ciao.